Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi khadka telefonka aanu kula yeelanay afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, Cawil Cilmi Rooble, oo ku sugan waddanka Ingiriiska. Cawilow, marka hore annagaa kula soo xidhiidhnay baryahan, waxa weeyaan dee warbaahintan waad ka maqnayd. Bal waxaanu jecelnahay in aad marka hore, maadaama aad ka maqnayd oo dee maqal iyo muuqaalba laga waayey, bal in aad marka hore xaaladda waddanka si guud waad uga warhaysaaye in aad bal halkaasi aanu kaa weydiino, maxaa sideed u aragtaa xaaladda waddanka iyo si guud ahaan iyo caam ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cali, waad mahadsan tahay. Waa runtaa, waan ka maqnaa warbaahinta. Waxaana salaamaya dhammaan shacabkeena dhegeysan doona, waan salaamayaa, gaar ahaan reer Somaliland waan salaamayaa. Calow, waan ka maqnaa warbaahinta. Runtii dee waxa weeye, horta marka hore anigu ma ihi siyaasi, oo dee waxaan sitaa titleka aan sito waa title reer baan sitaa, oo ma ihi nin siyaasiya. Marka keliya aan arrimaha siyaasadda galaa waxa weeye marka tabasha jirto ee beesha aan afkooda ku hadleen afhayeenka u ahay ay wax tabanayaan, ama cid la xidho, ama cid shaqa laga eriyo, ama cid dee dhul iyo degaan iyo dhul iyo waxa laga qaado, ama mararkaasoo kale ayaan anigu galaa arrimaha, soo galaa arrimaha dowladda, taasoo aan markaana dee aan ka difaacayo wixii khalad ahee ay dee beesha tabana ka tabanayso xukuumadda. Markaasoo kale horta ayaan dee soo geli jiray, arrimahaa geli jiray. Hase yeeshee anigu waxaan ku koobanahay uun dee beesha aan kasoo jeedo, oo magac waxaan sitaa, magac beeleed baan sitaa. Markaa anigoo afhayeenkii Subeer Awara haddana ma noqon karo siyaasigii Subeer Awal ma noqon karo. Marka taasa horta la aamusnaa. Hase yeeshee kamaan maqnayn, oo dee soo face qoraalada badan baan sameeyaa, Facebookan aada ugu jiraa. Marka taana waxa weeye dee taana waxa weye difaaca dalka ayuun baan ku ekaaday iminka. Marka waxaan filaya su-aasha inaan ka jawaabay, Caliyow.
Waa hagaag, Caawil. Sidaad lala wada socdo, beryihii hore aad iyo aad iyo aad baad inta badan amba waad dhaliili jirtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo qaabka uu maamulkiisa iyo maxaa la yidhaahdaa waddanka u maamulayo iyo ficiladiisa qaarkood waad ku dhaliili jirtay. Intan dambe maxaa isbedelay oo aad madaxweynaha waa taageertaaye?
Calow, waa runtaa, waan taageeraa madaxweynaha, aad baan u taageeraa weliba. Waxaa jirtaa, waxaan ka soo jeedaa beel qarannimada iyo jiritaanka Somaliland aad ay ugu weyn tahay baan ka soo jeedaa. Waxaana ii kala baxsan mar walba qarannimada iyo qabiilnimada, way ii kala baxsan yihiin runtii, oo waxa mar walba awoodda aan siiyaa, oo anigu weliba maaha keligay, beesha aan kasoo jeedo 99.9% ay siisaa had iyo goor qarannimada. Taa waxaa ku caddaynaysa maalintii aqoonsigu uu aynu ka helay dalka Israa'iil, beesha aan kasoo jeeda maalintaasaa ugu dambeysay dhaliil dambe oo ay usoo jeediyeen xukuumadda iyo madaxweynaha. Maalintaasaa ugu dambeysay waxyaala wax kasta oo kale oo ay ka hadli jireen inay ka hadlaan. Markaa runtii taasaa caddaynaysa inaan ku suntannahay, aan kasoo jeedo beel ku suntan qarannimada iyo jiritaanka Somaliland, qaranka iyo qabiilkuna uu kala horeeyo qaranku. Taasi waa qodob. Qodobka labaad ee aan madaxweynaha aadka ugu taageeraa waxa weeye, horta madaxweynaha fikraddii aanu ka haysanay markii uu ololaha ku jiray iyo intii dambe ee xitaa xukuumadda hayeyba, tuhun weyn baa jiray oo ah in au madaxweynuhu aanu daacad ka ahayn Somalilandnimada, ayaanu runtii dee anagu ku dhaliili jirnay. Hase yeeshee taasna waxay ahayd sababtoo ah inuu had iyo goor markuu dee dalalka kale la kulmaayo ama meel kale tegaayo laftigeeda, sidaa haddaba ay caddeeyeen dalalkii au tegi jiray ama ay ka mid yihiin dee qaar ka mid dalalka adduunka ugu awoodda badan leeyihiin ee maanta ay wada cabanayaan, ay leeyihiin Cabdiraxmaan Ciraan khiyaameeyey. Khiyaamadaa uu nimankaa khiyaameynayay maana anigu la soconin, aqoon maanaan lahayn madaxweynaha.
Siyaasaddiisa iyo boolisiga uu isticmaalo maanaan aqoonin. Markaa dhoola caddayntaa uu madaxweynuhu dhoola caddaynayo cid kasta oo u timaada ama uu la kulmaba u dhoola caddaynayo ayuun baan u arkaynay annagu inay ayuun baanu hoday. Hase yeeshee waxaan alxamdulilaahi rabbilcaalamiin in aanu dhimanin madaxweynuhu isaga oo maanta aan iskambarin ku yahay, aanu dhimanin, uu nool yahay oo maanta taariikh cusub oo wanaagsan inooga tegayo ayaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa. Markaa de waxa weeye dalalkii shan dalba cabanaya, shan dalba iminka madaxweynaha ka cabanaya, oo shantaba dee dhoolaha intuu caddeeyey dee maaragtay si diblomaasiyeysan, maadaama markaa uu dee ku socday inuu kursiga dalka ugu sarreeya qabto, inuu markaa cid walba marka hore horta dee uu policy qabow kula hadlo oo afkiisana wax ka yidhaahdo, uurkiisana wax kale ku hayo. Markaa dee kuwaas baan anuna ka mid ahayn oo dhoola caddayntii uu dhoola caddaynay cid walba u dhoola caddaynay baa annagana hoday oo dhaliishaas taasaa keentay. Hase yeeshee Ilaahay mahadi weeyaan maanta inuu ciyaarayo siyaasad aad iyo aad iyo aad u sarreysa oo standard sare leh, inuu dowladihii ay ka mid ahayn dowladaha qaar ka mid ay yihiin dowladaha adduunka ugu xooga waaweyn ay dhabankii gacanta isku hayaan, inuu saameyntii ninkii ugu saameynta badnaa Africa iyo Asia maanta uu yahay oo uu noqday maanta. Markaa waxaanu ku khasbannahay inaanu completely dhaliishiisii ugu bedelo ammaan iyo hambalo, hambalyo iyo duco ugu bedelo, isgarab taagno, difaacno, cadowga ka difaacno, morally dhinac taagno oo tusno inaanu garab taaganahay. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad, waxaa jira beesha Subeer Awal 99% waxay ku xidhan tahay madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay raalliha ka noqdo. Muuse Biixi Cabdi talooyinka uu bixiya cid kastoo u tagta, oon anigu ka mid ahaa runtii oo live aan la kulmay, oon horena laba jeero hore ka hadlay, wuxuu siiyaa talada uu siiyaa waxa weeye in madaxweynaha uu yahay nin wanaagsan oo in la isgarab taago, cadow badanna dalka uu leeyahay, yaan cadowgana madaxweynaha loo jebinin, oo haddaynu inagu ku noqono mucaarad oon ku kacno oo eryano, dee waxa weeye cadowgiis kama celin karaayo. Marka talooyinka uu madaxweynahii hore ee Muuse Biixi Cabdi uuna siiyaana had iyo goor waa kuwaas. Qof kastoo u taga iyo cid kastoo la kulanta iyo cid kastoo soo booqataba, hadday salaadiin tahay, hadday siyaasiyiin tahay, hadday haween tahay, hadday dhalinyaro tahay, iyo haddii aniga oo afhayeenkii reerka ahayba, si live ah oo face to face ah uu talooyinkaa noo siiyey. Marka labadaa qodobba way keenaysaa inaan maanta madaxweynihii taageerno. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, sababta keentay markaa inaan taageero wataa. Dhaliishii horena dee waxa weye aqoon umaanaan lahayn oo madaxweynaha aqoon umaanaan lahayn, oo dee waxa weye qaar waxay odhan jireen Xamar buu inagu wadaa, qaar waxay odhan jireen nin adag ma aha, qaar waxay ku hadli jireen. Marka wixii oo dhan qolwalaa waxaad baa isku fuuqsatay. Marka arrinkii oo dhan wuu soo afjarmay. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha waanu garab taaganahay, hiil iyo hoob waa garab taaganahay, waa difaacaynaa, waanu absolutely cadowgana waanu ka difaacaynaa dalka.
Waa hagaag. Arrinta kale ee xusida mudan ee aan jeclahay inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, xisbigii Kulmiye miyaad ka baxday? Soomaad hadal qaadin baryaha, laguma lagama maqal wax hadal oo xisbigii Kulmiye eed ka mid kahayd aad ka sheegaysid. Arrinta Kulmiye seed u aragtaa?
Caliow, Kulmiye kamaan bixin, xisbigii Kulmiye ka mid baan ahay. Tacab fara badan, fara badan, fara badan baa naga galay haddaanu nahay beesha Subeer Awal. Personally aniga labadii wiig ee aan joogay ee ololaha waan joogay, Hargeysaan joogay. Waxaa jirtay dhaqaalo fara badan oo aan qaar waxna ka soo ururiyey dadka qurba joogta ah, waxna jeebkayga ka bixiyey oo aan xisbiga geliyey. Waxaan xasuustaa, Cali, oo maalmo maalin aan lacag ku dhow dhowo $1,000 oo dhow dhowo ku raray dad oo aan gawaadhi u wada kireeyey iyo basas iyo dhoweeyaan. Markay basaskii xitaa dhammaadeenna dhoweeyaan aan u wada kireeyey, oo ay maalintii ugu dambeysay baan malaya inay ahaydee la tegayay Beerta Xorriyadda. Markii dambena aan hodheeladii ku ballamiyey, hodheeladii xaafadda 150 deganaa aan ku ballamiyey, oo dadkii markay soo noqdeen intii aan xaafadahooda tegayna dee guri ahayn aan dhalinyaradii halkaa ayaan Marka waan xasuusta maalintaas kale 1,100 lacag $1,100 baa iga baxday maalintaa. Markaa tacab badan baa xisbiga naga galay, ciyaar ciyaar uga tegi mayno, uga bixi mayno. Laakiinse xisbigii dee xaaladiisa imika waynu ognahay. Marka waxaan rajeynayaa in uu xisbigu dee uu noqdo xisbi ixtiraam ah ama tixgeliya ama qiimeeya dadkii tacabka fara badan soo gashaday, oo maanta aan ogahay hoos markaan aan ogahay in aanay absolutely ay ka wada gaabsadeen oo ka aamuseen, oo ilaa iyo haddana ay garanlayihiin dhinacay sida ay wax u socdaan. Qodobka labaad, hore waxaan kilib hadal su-aashii hore aad weydiisay waxaad iga soo waxaan kaaga jawaabay in beeshu ay taladan in madaxweynaha la taageero, laiska rab taago, madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi uu kow ka yahay dadka talooyinkaa bixiya. At the same time, madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi waa xubin xisbiga Kulmiye ka mid ah oo ah guddida fulinta oo xubin sharafeed weyn ah. Runtii siday wax u socdaan xisbiga iminka wax u socdaan lama dhacsanaa. Annaguna haddaanu nahay beesha Subeer Awal, waxaanu ku xidhanahay madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi ayaanu ku xidhanahay. Marka runtii iminkana waxaan umaleynaya malaaxal baa socda. Insha Allah inta xalkaasi socdana waxaanu go'aansanay aniga iyo inta aan intii tacabka gashatayba in aanan ka aamusno oonu ishin ku eegno bal siday wax u socdaan. Insha Allah mustaqbalkana waanu eegi doonaa halka ay ku dambayso. Marka kamaan bixin walaal, xisbiga Kulmiyaa ku jira.
Waa hagaagayaan. Ugu dambeyntii, afhayeen guud, talada guud ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aad halkan usoo marinaysa iyo xukuumad ahaanba maxay tahay?
Talada guud ee aan halkan usoo marinayo shacabka reer Somaliland waxaan usoo marinayaa: maanta ma joogno maalintii innaga dhexdeenna aynu iskala guraynay, ma joogno. Waxaynu joognaa jaanis aynu sugaynay 35 sannadood aynu sugaynay ayaa maanta albaabka inoo furmay. Albaabka inoo furmay yaynaan iska xidhin, in albaabo kale inoo furmaana aynu ka shaqayno. Ilaahay cadowgii wuu inooga hiliyey ina haystay ee meydkeenna cashuurta ka qaadayey, Ilaahay wuu inooga hiliyey. Marka insha Allah bismillaahi kariim, taladaan dadka siinayaa waxa weeye in ay u midoobaan cadowgooda, u midoobaan qarankooda. Sheeka xisbi iyo waxaasi meesha ma taalo maanta, ma taalo sheeka xisbi ma taalo. Waxa weeye madaxweynaha dastuurkaa siinaya baan u malaynayaa 5 sannadood dambe inuu joogo. Dee markaa 10-kaa sannadood ka bacdina xisbiyadii baa la furayaaba, markaasaa ayaa hawli taagan tahay. Laakiin inta ka horeyso o dhan in madaxweynaha la isgarab taago, dhaliisha badan la joojiyo, aan wixii dhacay ama markii xukuumadda iminka joogtaa ay mucaaradka ahayd siyaabahay kursiga ku timi, waxaasoo dhan inaan laga hadal completely. Waxaas waa baas, way tageen. Wax ka weyn baa inoo yimi oo aynu in badan sugaynay oo in badan aynu Ilaahay ka baryaynay ayaa Ilaahay keenay. Ilaahay noona jiray talo Ilaahay ma ku tusi doonaa baan is odhan jiray Somaliland loo aqoonsaday intaan nooshahay. Markaa rajo badan oo aynu qabnayba maanta inoo rumowday. Waxaan taladaa soo jeeday waxa weeye in laysku duubnaado, in laysgarab taago madaxweynaha, la taageero. Wax xisbi la yidhaahdo xisbi taageera iyo waxaa idin odhan maayo. Anigu waxaan leeyahay un madaxweynaha dalka xukuma ee maanta guusha inoo soo hooyey ee nasiibka u yeeshay maanta isagoo dalka madaxweyne ka inuu ictiraafka yimaado, inaynu isgarab taagno ayaan soo jeedinayaa. Waxaan kale oo soo jeedinayaa, waxaa laga yaabaa dad baa jira runtii aan jeclayn beeshu Subeer Awal aan afkooda ku hadlaa in ay taageerto madaxweynaha. Dad baa jira ka shaqaynaya oo aan habi ku ahayn oo ku faraxsanayn oo maalin walba nala soo hadlo, aniga taregareeya inay ibedelaan oo isoo waca, oo aan jeclay in ay madaxweynaha beeshu madaxweynaha la shaqayso, isgarab taagto, sida ay maanta tahay ay ahaato, ay u muujisay qarannimada iyo daljacaylka ay u muujisay inay ahaato. Dad baan jeclayn yaan dadkaana xukuumadduna haka foojignaato in ay dadka noocaas oo kale ah ay isku dhuftaan oo ay taregareeyaan inay beesha iyo iska hor keenaan xukuumadda iyo madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Taasna waa iga dardaaran. Taladaas ayaan soo jeedinaya. Waxaan leeyahay reer Somaliland hambalyo.
Yaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad iyo aadna waa u salaamaya.